Faa'iido badan uu leeyahay, waxyaabo badan oo isticaara ah iyo xigmado badan baa marka inta badan soo gala. Waxaan maalin dhoweyd daawanayey nin ilmo yaroo dee baby oo dhashay oo maaragtay waxoogay dee waqtigan caanaha ee cabaana masaasada lagu siiya ah, hooyadii ka maqan tahay, aabbaha loo dhiibo, aabbihii intuu sawirkeedii intuu weyneeyuu printer geliyey, uu wejiga iska saaro, iyadii isaga dhigayo, caanihiina siinaya, masaasado saasay ku cabaya ilmi yara.
Waan arkay.
Waad aragtay maan u malaynaya. Dee iminka dowlado dhan baa iminka qoladan xukuumadda masaasadii inoogu dhiibayoo sawirkoodu sawir kalaa meesha inoo saaran, sawirkan layna tusayo iyo waxa ka dambeeya isma laha. Sawir dadkeennii iyo dowlad ahaan laynoo tusayaa meeshan yaalla horta, waana dadku fahmaan. Laakiin ajandayaasha ka dambeeya iyo cidda waxaan wada iyo cidda keensatay iyo ciddii la soo shaqeeyeen iyo ciddii hawshan waday bannaanka kagamay hadhina, way wadaan. Bannaankii kagama hadhina, weli hawshii bay wadaan. Ajandayaal iyo qorshayaal ay leeyihiinna way fulinayaan, waana xaqiiq arrintaasi. Marka dhibka meesha taagan waxa weeyaan, adigu maantoo dhan waxaad eryeynaysaa nin aan mataqaanaa isagii qudhiisa bilaa awood oo amar la siinayo oo sidan sameedaa lahayo, halkan kaalay la leeyahay oo loo yeedhayo. Ayaan darro weeyaan in maaragtay madaxdada ugu sarraysa inay maanta kililka shanaad tagaan. Waa ayaan darro ka weyn anigu ma garanayo. Waxa weeyaan dadkan waa loo yeedhayaa, waxaan samee baa la leeyahay, hawlo badan bay ku jiraan, amaraa meelo kala duwan uga imanaya, adig iyagiina adigii bay kusii dul taagan yihiin oo ku amrayaan oo wixii loo soo dhiibay bay adiga kugu fulinayaan. Marka waxa weeyaan sidii arrimahan horta loo kala qaadi lahaabaa iyana muhiima. Ayaynu la dagaalamaynaa yaa waxaan wata ilan iyaguna kuu sheegi maayaan, odhan maayaan war waanu afduubanahay, waanu afduubanahay odhan. Kulba wixii loo soo sheegay kuu sheegayaana dadka saa ku dhe la leeyahay. Ma ictiraaf baa laynoo sheegi lahaa? December buu dhacaya isagoon waxba dhacayninoo maanta magaranaysa NDA giiba laga saarayba meesha, oonay meesha waxbaba jirinba. Marka howluhu aad bay u badan yihiin. Waxaan xukuumadeennii ahayn ama dareen wadaniyeed aanay ku jirin, aan fikir ummad ay u fikirayaan aanay ku jirin, ee ummaddan sida shilimaad iyagana maaragtay waxaa loo daadina uga shaqaysan lahaayeen un loo dhiibay oo loo oggolaaday weeyaan, ummado kalena ka shaqaysanayaan dalkan. Dalkanna meelaha lagu wadaa meelaha halisa weeyaan. Waxaa la doonayaaba in dowladahaasi ay gacanta kuba dhigaanba meeshan oo maaragtay muddo dhan dee adigu ummad soo taagtay. Koonfurtaasi way burburtay, way baaba'day, Soomaaliya way baaba'day, laakiin meesha qura ee Soomaali ka fayoobay halkan ahayd, halkiina maanta waynaga arkayna. Marka waxa weeyaan dadkani in horta dib maaragtay la isugu noqdo. Waxaan siyaasad iyo maanta iminka arrinku wuu ka durugsan yahay iyo asxaab qaran iyo wax lagu murmo. Qarannimadu wallahi halis bay ku jirtaa. Dalkana in dhibaata ka dhacdo qarku u saaran yahay oo wixii kala hagi lahaaba waa kuwa isku diraya dee. Marka waxaan anigu odhan lahaa bal horta naburku meeshuu yaallo ha la eego, dadkan iyo waxa diraya iyo motivationkooda in la daraaseeyaa muhiim bay tahay. Dadka aqoon-yahanka in loo yeedho oo waxyaabahan wax laga weydiiya waa muhiim. In platformyada la activate gareeya, laga hadlo oo dadka aqoon-yahanka la isugu yeedho, wax la weydiiya waa muhiim. Marka waxa weeyaan kolleyba hawsha meeshan ku foolle ama waxa ku socda ka weyn, raali noqda, ka weyn wax shakhsiyaad samaynayaan, ka weyn wax shakhsiyaad maaragtay aynu ka yaabanahay dee dhiiranaantooda iyo noocay u dhaqmayaan ay samayn karayaan, way ka ballaaran tahay. Waxa weeyaan waxa meesha yaalla iyo khataraha iminka dul hoganaya Jabuutidaa qudheeda, iyada qudheedu aan maanta meel la qabta lahayn oo arrinteedu halis ku jirta. Wixii kalena waa kuwaas Soomaaliya joogayna dee muddo markay dhib ku socday kala tagga ay hadda gaadhsiisan tahay. Halkanna in la kala diraa la doonayaayoo arrinku meel adag buu maraya. Ciddii kala diraysayna waa ciddan oo ku soo qaadatayba iyagu kontraaga soo qaatay weeyaan kala diraysa. Magaraadkii halkaa kasoo hanjabi lahaa odhan lahaa saca geesaa weyna laga gowrac muxuu waa la garanaya halka meelaha uu ka hadlaya waa meelaha imika ugu halista badan leh ee wax ka jiraan.
Marka aynu dib dadku ay isugu noqdaan, waxaana la kala saaro qoladan qudhooda la isticmaalaya in loo tagaana waa muhiim, oo dad muhiima loo diraa in looga sheekeeyo boqor iyo buugtoona mahe, laakiin waxaa muhiimka ishuga yaalla in laga hadlo weeyaan. Marka halkaasaan anu kusoo gaabinayaa.
Siciid Ileeye, waxaan jeclaan lahaa bal inaan su-aal aan ku weydiiyo. Seed u aragtaa Philly State? Waxaa jira nin la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, aan jecelay in la yidhaahdo Balcad la yidhaahdo. Website-kooda ayaan galay, waxaa ku qoran in East Africa Community inay ka register-gareeyeen dekeda Berbera iyo maaragtay macdanaha ku jira Somaliland iyo shidaalka inay iib geynayaan, because maadaama iyagu ayna wax soo saar lahayn, beeraha ay wax soo saarka lahaan jireenna qoladii afka duubneed joogto. Marka waxay ka register-gareeyeen airportka Cigaal International iyo dekeda Berbera iyo macdanaheena ku jira Somaliland oo dhan, ama shidaal ha noqoto ama macdano kale ha noqoto, ayay ka register-gareeyeen. Taasibay ayay rabaan inay kula gorgortamaan East Africa Community iyo dekeda Boosaaso. Marka xukuumaddan hadda joogta waxba ma akhrido miya, mise waxba ma eegto miya, mise waa fashilkan? Dee waa way fashilantay ee waynu ognahay, laakiin dadkeenu inay ka hadlaan soo maaha inay Soomaaliya ay iib geyso Somaliland wax soo saarkeeda iyo macdanteeda iyo dekeda Berbera iyo wax shidaal ka soo baxaya iyo waxyaalahaas oo dhan inay iyadu ku gorgortamayso? Miyay iska indhatirayaan mise way la og yihiin ina xitaa la bedelayo luqadda, oo luqadda maxaa la dhahdaa ay ku hadlaan, muxuu ahaa luqadda, maxaa la dhahdaa, East Africa lagaga hadlo, I don't know, in majhabka Somaliland lagu soo darayo, in lacagta liiro lagu bedeli doono, ina xawaaladahan oo dhan laga wareejin doono? Dadkeenna ma og yihiin mise way iska indhatirayaan? Ku socda inaad waa mahadsanta.
Horta dhowr arrimood baynu u kala saaraynaa arrintaad imika ka hadashay. Midi waxa weeyaan mid guud oo maanta siyaasi Soomaaliya ama Somaliland jooga oo xor ihi ma jiro ilaa inuu u shaqaynayo dowlad kale mooyaane. Waa inaad qodobkaa ogaata. Waxaa jira shaqaalahaasi, raggaasi waa shaqaale. Nin waliba macal Xasan Sheekhaa dhaho, nimaan shaqaale ahayn oo aan dowlad u shaqaynin maba jiraba oo aan ka mushaar qaadan, ajandayaashooda iyo brograamadoodana aan fulinin. Shaqaalaha qudhoodu way kala sarreeyaan. Waxaa laga yaabaa Balcadkaasi inuu ka sarreeyo mid ka Somaliland ugu sarreeyaba, inuu ka sarreeya laga yaabo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in waxa uu qoray ay mala-awaalu ka tahay. Waxna waa la kala iibsanayaa oo dowlado kalea wax laga iibinayaa oo magacbay iminka waa wada dilaalin nimankani gebigooduba. Ninkaas waa laga yaabaa in uu shirkada kaga soo qaadanayo contracts, uu leeyahay annagaa magacii haysana, annagaa sidana maadaama fiisadii ay u oggolaadeen oo hirgashay, inuu leeyahay tanna waanu hirgelinaynaa, way suuro gelaysaa. Wan hal sababna way jirtaayo, waxa weeyaan arrinkii e fiisaha lagama hadal, lagama damqan, lagama mudaharaadin. Annagaa markii ugu horraysay inay arrinku aana iyagu ay islahayn waa dhammaysatee, waa nagii waraaqaha qoraynu. Markaa dowladduna si fiican noola shaqaysay, waraaqihii la diray ee wixii Somaliland looga baahnaa aanu gudbinay, iyaguna ay nagala shaqeeyeen, ay gudbiyeen. Markaasi waraaqahu u baahnaa un saxeex iyo shaabad u baahnaa waa la diray, way suuro gashay. Somaliland in fiisadeeda laga qaadanayo airportka Berbera iyo Hargeysa way suuro gashay. Way bedeleen dabadeed toole arrintii waa lagu soo canaantay. Waa kii ninkaasi u yimiday Kenya ka yimiday, waa tii Kenya layskula ambabaxay, waa tii la tegey. Maxaa la yidhaahdaa, halkaasay horta arrinkaasi ku soo dhammaado, dee maaragtay ay u suuro gashay. Marka Marka lagu arka inaanad waxba aanad samayn karin, waa dadkii gudaha joogay halkaasaa la iska dhigay. Dhaqdhaqaaq wuxuu ka yimid qurba joogta. Markaa dadaalka ka gashay qurba joogta, temperaturekooda iyo heerka marayaan ayaa wasiir loo soo diray. Wasiirkiina wuxuu ku tijaabiyey waxaan dadkaba lagu tijaabin, oo wuxuu yidhi shan shan iyo toban toban iska soo gura oo de bal fikirkiinaanu eegaynaa iyo sad waxu aragtaan. Laba su'aalood ba iska weydiin doonaa. Mid ka mid a Nomad baa ka hadashay oo maxaa iska galay bay tidhi MPyadan iyo mataqaanaa aynu ka hadlayna iyo aviationka maxaa iska galay? Ilan hay'adaha u xil saaran iyagabe waa hay'ada waxa aviationka ku shuqli. Marka maxaa iska soo galay? Wax iska soo gelaya haba yaraatee ma jiraan. Maad arag Ingiriis kuu doodayo oo arrimahaaga ka doodayo, arki maysid. Marka laga reebo dee nimanka MPyada ay noo lobby garaynaya mooyaane, waqtiyadaa hore noo lobby garaynaya mooyaane, dee iyagana adduunkana caalamku lobbies buu ku socdaa. Marka horta ninkaa aad sheegaysay halkaa isaga qortay horta wuu baayactamaya. Laba arrimoodna wuu arkayoo mid xukuumaddaasi iska dee maaragtay ay isku shaqaalaha yihiin, dee nina shaqaalood isku hebel iyo hebeltiinoo meesha meel laydinka soo wada shaqo geliyo idin garanayaanoo barnaamijka laydin wada dhiibo oo maalinta batrool Xamar lagaga dhawaaqo halkan lagaga dhawaaqayo oo maalinta NGO-yadu ku qabanayaan shir Muqdisho Hargeysana lagu qabto. Intaaba waynu aragnay maalmihii muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan markaa waxaa la eegayaa ninkaasi waa nin shaqaala oo baayactamaya oo horta leh meeshii aan waxba laysaga tirin oo leh anigu intaasaan haya, halkaasaanu marinaynaa. Marka ganacsatada shidaalkan iyo raggan qodanaya iyo macdanahan iyo waxanaa dhiila lala gelaya oo iminka laga hadlaya, oo waynu aragnay macdanaheennii oo ay eenow iyo qodanayaan iyo nimankaasi oo calana la geynayo, waynu daawanaynay. Waxa weeyaan dadka walow dadka deegaankaa degane waktigaa agabar ay kaceen oo dee dadna laga laayay, laakiin haddana ay iska dulqaadeen markii dambe. Waxaa jira in dadku majority-ga dadku ay aad arkayso inaanay cidina malaha lahayn. Waxaynu muddooyin aad u badan ka hadli jirnay dadka reer Soomaaliya dhibtaas ku socoto, miyaanay dadkan iyo dalkan cidi u damqanayn baynu odhan jirno, wax lala yaabee. Laakiin iminka innagii ayaa ku soconnaa in cidi cid u damqan weydo oo kajaarkaaga haddii ay wax ku dhacayaan inaad albaabkuun xidhato sida halkaa ka dhacda. Waa arrimaha ummadaha marka la baabiinayo ama la burburinayo la eego kolba dareenkoodu intuu gaadhsiisan yahay. Maxay dadkani ka masaysan yihiin? Waa la dilaa. Hadday nationalism tahay, hadday arrimo diimeed tahay, horta waa la dilaa. Waxyaabahaas intaanad ummadaasi aanad gelin culturally baa loo baabiiya. Haddii culturally lagu baabiiyo, waxaad noqonaysaa displace ama dad maaragtay sidaa isaga daadan oo kala daadsan oo aan waxba qaban karin, qofna qof aanu waxba tari karin, waxna aanu qaban karin. Aan ku soo noqdo su-aashaadi weydiisay, xukuumaddeena meelowd. Horta xukuumaddan iyo waxaananu ka sheekaynayna waa shaqaalaha aad arkayso ee e-visahaasi aad arkaysa intaanu ka howlgalnay, iyadii markii dambe nagala shaqayn weyday, waraaqihii dambeenu u dhiibnay meel dhigatay, ee 2 toddobaad markii la daba socday ninkan u dhiibnay, markii dambe uu shir jaraa'id qabtay ee uu ka hadlay Bulsha TV uu ka hadluu sheegay wixiiba dhacay meeshaasi ka dhacay. Marka haddana waxaa lagu odhanayaa iminka nimankii ka howlgari waayey ee shaqadii oo diyaara warwaraaqahan dira loogu taag waayey ninka kule halkanaanu imanaya. Horta dadkeenna caqliyadda ku jirta iyo nooca yihiin waa arrinkaasi. Horta dadkiina waxaa lagu dulaysta waa shilimaad yar oo la siiyo. Qadiyaddii iyo jiritaankii qofkuna meeshuu ka baxay, wax isku ahaanshihii iyo ehelnimadiina meeshay ka baxday. Waxa weeyaan ummadda culturally baa loo baabiiyey. Hawsha iyo dhibaatada haysataa ma yara. Nimankaasi baa jiraysa. Horta waxaad doonto waa lagaa sheeganayaa oo dhulkaaga waa lagu wada xisaabtamaya. Dhulka istiraatiijiyasin ma jiro oo dee wax laga qaban karaa. Dowladii waxaad iminka aynu gaadhnay heer dowlado badani anigana intaasaan qaadanaya, anigana intaasaan qaadanaya, anigana Saylac igu daa, ana Berbere igu daa ay maraysa xaalku. Cid waloo meesha joogtana ilayn waynu aragnaayoo ciddaa meesha joogtaana cid shaqaalaa una iska tahay hadda waynu arkayno. Marka arrinku horta meeshan yaalla waa arrin aad u fog, waa arrin khatar ku ah jiritaankeenna.
Waa arrin u baahan in laga gilgisho oo dadku isku yimaadaan. Waa arrin u baahan in kala duwanaanshaha iyo qaybsanaanshaha maanta bulshada haysta meel la iska dhigo. Waa arrin u baahan in wax weyn dadku ay maaragtay oo ku soo socda ay ka hor tagaan oo ay iska kaashadaan weeyaan. Marka ninka waxaa ku qoray xukuumadduna iyadoo la sheeganayo oo la leeyahay Qadar joogaan oo la leeyahay naga mid, annagu waxaan u aragnay inay sidaa yihiin, way iska caadi kuwa kula weeyaan. Horta waxaanad ka sheekaynaysaa inu iminka ka hadlaynaa. Marka waxaanad ka hadal wuxuu ku sheeganayo iyagoo nool oo meel taagan baa tani waa macdan iyo bahale dalka dhan la sheeganayay oo ay raalli ku ahayn ila waa iska caadi oo dee lanama ictiraafin. Ictiraafna kuma xidhna waxaan iyo jiritaankaaga, ama ha lagu ictiraafo oo dowladuhu ha kula macaamilaan ama yaana kula macaamilin, laakiin adigu gurigaad leedahay adigaa iskale waa magacaaguna wuu kuugu yaallaa. Laakiin caqliyadda noocaasi ma jirta. Waa nimankaasi dadkii ku qancinaya mee dee waa iska caadi oo waanayna ictiraafsanayn intaa ku qancinaya. Waxa weeye markaa dhibka maanta meesha yaalla ma aha mid mataqaanaayey ay dadka shacabkii ay gaar u leeyihiin oo ay sameeyeen. Waa mid shacabka lagu duleeyey, shacabka lagu kala qaybiyey, shacabka laysku adeegsaday, muddo dheer colaad lasoo kala dhex gelinayey. Ugu dambayntiina wixii waxaan waday ee shaqadan kala shaqaynayey ayaa noqotay. Waxaynu arkaynay nin maalin ka sheekaynayey ninka maxaa la yidhaha Liibaan oo ka sheekaynayey in ay waktigaa mucaaradka ahayn inay safiirkii markaa Maraykankii Xamar jooga ay isugu soo galeen, maxaa la yidhahdaa, live chatka isugu soo galeen macal Cadde Gude macal wax oo dhan iyo dabadeedna laga hadlayey Muuse Bixi uu lahaa "is a mad man" uu lahaa war ninkan nin waalan weeyaano. Maxaa dhacay baan ku dhigo telefonku igu dhigo dalkani Soomaaliya maaha iyo meel Maraykan toona maaha ee dhig telefonka igu dhigo Muuse Bixi. Muuse Bixi u hanjabay. Waxaan lagu doodayey laga dagaalamayey iminka nimankaas waa nimankaa dee ay nimankii mucaaradka ahaa meel ku wada jiraanay ka wada hadlayaan ay ka wada sheekaysanayaan. Arrinkuna halkii uu kumuu dhammaanay dee waa arrin iska socdoo jira weeyaan. Marka waxa weeyaan dadku awareness-koodu in maaragtay la xoojiyaa waa muhiim oo kor loo qaadaa fahamkooda kor loo qaado oo levelkan hoose ee nimankan iminka ina hor joogay iyaga qudhooda lasoo dirtay aanu ku koobnaanin, laakiin dareen loo yeesho waxa ka dambeeya iyo maaragtay iyo siday wax u socdaan in la eega waa lagama maarmaan. Ayaga qudhooda markaad fahanto dee waxbaa bal hadday inay wax ka sii nool yihiin ama aanay dee maaragtay ay waxuun in uun kala garanayaan in loo caqli celiyo la yidhahdo war waxani waa dalkiinni, war waxay dhibta ku dhacaysaa ee ay gaadhaysaa waa adiga iyo dadkaagii, in loo caqli celiya waa muhiim. Laakiin hadda siday wax u socdaanaynu arkaynaa waa arrin Somaliland ay ku sii gurmayso ama ay ku sii socoto hog aanay ka soo bixi karin, oo weliba hadda sida loo qorshaynayaynu aragno in la doonayo in beel ahaan la isaga wada horkeeno deegaamada Somaliland oo dhan, mid by mid la isaga horkeeno.